Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka xulan wararka aan idiin hayno. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato channelkan, subscribe saaro, qeybta hoose ee commentiga aragtida nagu reeb. Maamulka Somaliland waxa uu dafirayaa kiisas badan oo cudurka coronavirus ah, taasi oo la xiriirta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diiwaan gashanaysa. Puntland, wasiire ka tirsan maamulkaasi ayaa laga helay coronavirus. Galmudug, doodii ugu xooganeed, isqabsiga ugu xooganaa ayaa ka taagan taliya saldhig oo iscasilay. Shabaab oo la sheegay inay soo galeen deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa kale oo barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan dagaal khasaare dhaliyey oo xalay Muqdisho ka dhacay. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo Cumar Finish ayaa dagaalkaasi ku baxay inay qaboojiyaan ama ay hakiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu maanta ku wajahanaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si uu kaga qeyb qaato fatahaada la xirayo ee webiga Shabeelle looga hortagayo si uuna ugu fatahay magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan ee haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe saaro. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in ay maanta gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey laga soo weerinayo warar la xiriira in laga cabsi qabo in uu fatahaad xoogan sameeyo webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi Beledweyne. Guddi dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay iyo ganacsatada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne, ayaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxa ay ku howlanaayeen sida ay difaacyo biyo xireen u dhigi lahaayeen deegaano dhowra oo uu ka mid yahay Gal Waraabaale oo laga baqdin qabo in uu webigu kasoo butaaco. Webiga ayaa sidoo kale waxaa loo sameynayay ilo haddii webigu uu soo buux dhaafo biyaha bannayn karayo. Maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xoog iska saarayo in ay ka hortagaan fatahaad uu sameyn lahaa webiga Shabeelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa $500,000 ugu deeqday in webigaasi looga hortago fatahaadiisa, ha yeeshee weli lacagtaasi ma ayna gaarin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay halkaasi geysay jawaano oo qura, kuwaasi oo la doonayo in biyaha lagu celiyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo xalay kulan video conference ah la qaatay guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa waxa uu ku amray wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in uu si deg dega u bixiyo dhaqaalihii loogu talagalay sidii looga hortagi lahaa webigaasi Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasiirka ku amray in si deg dega uu lacagtaasi ugu wareejiyay maamulka Hirshabelle iyo guddiga uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ee doonaya inay ka hortagaan fatahaada uu sameyn doono webiga Shabeelle ee laga baqdin qabo. Magaalada Beledweyne qeyb ka mid ah ayaa laga barakacay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaanna waxa uu sheegay in dadku aysan barakici karin oo ayna walwal muujin karin, islamarkaana webiga inuu fataa laga hortagayo. Maamulka Somaliland waxaa lagu soo waramayaa inay dafirayaan kiisas badan oo la xiriira caabuqa coronavirus dadka uu soo ridanayo. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in uu go-aan ku gaaray inuu qariyo kiisaska ugu badan ee dadka uu soo ridanayo coronavirus sababa la xiriiro dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aaminsan yihiin inay liiska ku darsanayso. Cadowtinimada iyo khilaafka soo jireenka ah ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo hadba dowladda dhalata ee Soomaaliya ayaa waxa uu sababay in kiisaska dadka uu soo ridanayo cudurkan coronavirus la dafiro. Wasiirka caafimaadka ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku amray in uusan ka dhab sheegin waxyaabaha la xiriiro cudurka coronavirus iyo dadka uu soo ridanayo. Dhowr qof ayaa ku geeriyooday deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi oo lala xiriirinayo in uu dilay cudurkan COVID-19. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sameynayaan dadaallo ay doonayaan inay kaga hortagaan in uu cudurkan ku faafo deegaanada gacanta ay ku hayaan maamulkan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dadka uu soo ritay caabuqan coronavirus ee deegaanada maamulka Somaliland ku sugan in iminka ay sii baahayaan, islamarkaana maamulku uu u diyaariyo xarumo lagu xoreeyo oo lagu karantiilo si ayna ugu faafin dadka kale. Cudurkan coronavirus ayaa saameyn xoogan waxa uu ku hayaa geyiga Soomaalida, waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalinimadii Jimcaha ahayd warbaahinta la hadlay uu sheegay in dadka ugu badan ee uu soo rito cudurkan coronavirus ay yihiin kuwa aan dalka ka bixin, islamarkaana la doonayo.
In si degdeg looga hortago. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu soo rogay amaro xoogan oo la xiriiro in sidii caabuqan looga hortagi lahaa iyo sidoo kale sidii loo gaashaaman lahaa saameynta dambe uu deegaankaas ku reebo. Puntlandna haddii aynu eegno, wararka laga helayo ayaa sheegaya in caabuqan coronavirus uu soo ritay wasiire ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland. Wasiirkii saddexaad ayuu soo ritay caabuqan oo laga helay kadib markii la baaray. Hore ayaa looga helay laba wasiir oo kamid ah xukuumadda Deni. Puntland waxa ay dejisay qorshayaal dhowr ah oo ay dooneyso inay kaga hortagto caabuqan coronavirus. Dhowr xarun ayaa loo sameeyey in dadka looga shakisan yahay ama qaba lagu karantiilo inta laga hubinayo. Maamulka Puntland ayaa waxa uu dhowr jeer oo hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaarsiisay daawooyin loogu talagalay dadka qaba caabuqa coronavirus si looga hortago. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhowr jeer warbaahinta ka sheegay fariimo wacyigelina, waxa uuna dalbay in dadku ay qaataan fariimaha ay diraysa wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in 11 kiis oo cusub laga helay deegaanada maamulka Puntland warbixintii ugu dambeysay, kuwaasi oo badankood la sheegay in ay ku sugnaayeen deegaanadaasi. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee laga helayay deegaanada maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in hal qof uu u geeriyooday caabuqan coronavirus, kaasi oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay la xanuunsanayay. Dadka deegaanka ayaa lagu amray inay wacyigelin sameeyaan, kuwa guryahooda jooga inay qaataan fariimaha. Madaxweynuhu waxa uu kol hore sheegay in masaajida iyo goobaha la isugu yimaado ay mamnuuc yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kol hore ka digay in dadku ay goobaha tamashlaynta tagaan si caabuqan looga hortago. Puntland ayaa cudurkan coronavirus qudheeda waxa uu ka mid noqonayaa maamulada uu sida weyn u saameynayo, waxaana Puntland ay dejisay dhowr qorshe oo arrinkaasi ay kaga hortagayso. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay xiisad ka aloolsan maamulka Galmudug oo la xiriirto saraakiil la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo laga sii daayay saldhigga magaalada Dhuusamareeb. Taliyihii saldhiggaasi Burhaan ayaa iscasilay kadib markii uu sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ay gacanta kusoo dhigeen si awood sheegasho ah xabsiga looga sii daayay. Axmed Macalin Fiqi oo muraasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in taliyaha saldhigga aanan la barin anshaxa ciidannimo, islamarkaana ilaa iyo hadda uu dhaqmayo qaab maleeshiyaad uu hore uga tirsanaa jiray ee Ahlusunna Wal Jamaaca. Sidoo kale waxa Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in saldhigga booliska ee magaalada Dhuusamareeb la doonayo in qof xirfad leh islamarkaana nidaam ciidan yaqaan oo aan warbaahinta la wadaagin xogaha rasmiga ah loo soo magacaabayo. Axmed Macalin Fiqi ayaa taliyaha saldhigga waxa uu ku tilmaamay mid sharciga aan aqoonin. Taliyuhu waxa uu sheegay in loo awood sheegtay islamarkaana dhowr jeer xabsiga laga sii daayay rag gacan saar leh xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska ee Galmudug, waxa ay sheegeen in sargaalkan uu gacan saar hoose la lahaa maamulkii Ahlusunna Wal Jamaaca ee laga saaray magaalada Dhuusamareeb, taasna ay ugu wacan tahay in wararkan dacayadda uu faafiyo. Waxaa la sheegay in laga war helay in uu si hoose u abaabulayay dagaal Ahlusunna Wal Jamaaca ay dooneyso in magaalada Dhuusamareeb ay ku qabsato, taasna ay sababtay in sargaalkan iscasilaadiisa uu marmarsiyo kaga dhigto. Sargaalka ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in dhowaan lagu maxkamadeeyo gobolka Banaadir oo uu kasoo muuqdo maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyada oo lagu eedeyn doono khiyaano qaran iyo in uu u gacan haatiyey ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ee laga saaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda ka howlgala Dhuusamareeb badankood waxay hore uga tirsanaayeen ururkii Ahlusunna Wal Jamaaca, waana saraakiil la qarameeyey. Madaxweyne Qoorqoor oo ku sugan Dhuusamareeb tan iyo markii halkaa lagu doortay ayaa waxa uu wadaa dadaalo uu ku doonayo in uu ku nabdeeyo deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana uu Al-Shabaab kaga saaro. Waxaana tani ay qeyb ka tahay dadaalada la doonayay ee lafdhabarka la jebiyey. Hore Jenaraal Mascuud oo kaga tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya islamarkaana hore saraakiishii Ahlusunna kaga mid ahaa ayaa magaalada Muqdisho loo soo dhaadhiciyay, iyada oo lagu amray inuusan ka bixi karin kadib markii Ahlusunna Wal Jamaaca Hogaamiyeyaashooda sarsare uu fakiyey sida la sheegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maamulkii Ahlu Sunna dadkii la shaqeyn jiray iminka waxay u aragtaa dad xiriir wanaagsan la leh, islamarkaana wax waliba ay ka suurtoobaan. Waxaana maamulka Galmudug uu hadda sameynayaa dadaalo xoogan oo magaalada looga saarayo dhammaan saraakiisha saameynta leh ee Ahlu Sunna ka tirsanaa, si magaalada Muqdisho loo keeno islamarkaana gobollo kale looga howlgeliyo. Warkii ikhyaari waa nageynto. Haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe saaro, like dhac ku sii, sidoo kale qaybta hoose ee commentina aragtada noogu reeb. Nabaadiino.